Oo sugaya anba bax, yani xaggan Yurub inaan usoo baxo ayaan asxaabtaydaan kala lunay. Qayb ka mida helay. Qaybtii markaan helay ayaan weydiiyey inantii. Waxaa laygu yidhi inantii ninkaasaa dilay oo kow kaga siiyey. Marka inantu waxay lahayd naqas ama neef siday Soomaalidu u taqaano. Bacdan waxaa intuu dilay oo naqaska ku dhegay ayay dawadii ay qaadan jirtay uu ka tuuray, uu u diiday inay qaadato, ma garata?
Ilaahay masiibo kugu rid. Haya.
Bacdeenna inaad uu ka tuuray bahashi naqaska, uu ka tuuray inantii halkii bay ku geeriyootay. Bacdeen waxaan usoo qabsaday ilaa maanta markaad qolka soo furatay anigu waan ku daawanayay. Waxaa lalahaa xabaalo la dhaho Boosaaso ma jirto, way jiraan. Xabaalahaasaana inantaa lagu daray oo dhalinyaradaas ii sheegi doonaan. Waa xabaalo Binuweliid koonaheeda hal saac u jirta magaalada Binuweliid. Reer Puntland dad badan baa ku aasan, Boosaaso u bixiyay eygana igu dhalay. Maxaa yeeto inantaasna inan reer Jigjigaa bay ahayd, sidaa darteed ba iyadana halkaa lagu daray xabaalaha. Marka way jiraan xabaalahaas walaa, waa run. Talabaad waxaa la tiro la yidhoo kale qabiilka ma jiro meesha lagu yimaadaba qabiilku walaal waa Liibiya. Waxaa loo kala farfadhiistaa Ogaadeenka iyo dadka xaggaa ka yimid Jigjiga waxay yidhahdaan yarta dheer buu bixiyey. Dadka ka yimaada Puntland wuxuu yidhahdaa ma jidho oo koox koox saasaa dadka loo kala farfadhiisiyaa. Reer waqooyinka wuxuu yidhahdaa qawdhan buu u bixiyey. Ummadda wuu kala qoobqoobaa dadka, yacni waa la kala qoobqoobaa, waa la kala farfadhiisiyaa, qabiil qabiil baa loo kala farfadhiisiyaa Liibiya. Marka markii aan meesha doonta nimi.
Maya. Sug Lawra, haddaba qabiil qabiil in loo kala fadhiisiyo waa la gartay. Ilaa awal bay dadkan isku meel lacagta kama soo dirayaan oo kala furaabay lacagta ku diraan, oo taa waa la ogyay, waana qasab, wuuna ku qasban yahay taa deegaan ahaannu dadka u kala fadhiisiyo. Taasi baryo ma ahan. Ee dadka markuu laynayo qabiil ahaan ma ku xadgudbi jiray weeye mushkiladda meesha taalla. Ee ma laga wado dadka miyuu kala fadhiisin jiray?
May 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 walaal, kuma xadgudbi jirin.
Dadka muu kala fadhiisinayaa?
Aniga xeradan aan ku jiro.
Ilaan iminka Muqdisho Walaalo sug walaalo, dee caruuro Muqdisho 61 weeye furahoodu, halkuu inaga ka yahay 63 kala ashahaad baynu nahay. Dhinacaasi ujeeda, inaguna dhinacaasi ujeednaa. Kis meesha la dhaho meesha magaca le bahashi waa lambar kale. Meel kasta adiga waa lambar oo Soomaalidu degto walaal. Marka waa qasab inuu dadka gooni gooni u kala fadhiisiyo ama yarka dheer ugu yeero.
Haa, markaa dadka gooni goonidaas uu kala farfadhiisiyey ma jidho iyo yarta dheer iyo qawdhan iyo balaayo dadka u kala bixbixiyey. Sidaasna dadka waa lagu kala garanaya. Markuu dhahdo ma jidho inay reer Puntland yihiin, qawdhanka reer Somaliland buu odhan jiray. Sidaasi way jirtay. Xabaalaha Boosaasana walaal way jireen, dadka waa lagu aasi jiray oo waa la geyn jiray, ma garata? Oo inantaasaan saaxiibkanay baaba la geeyey.
Wayne markaa xabaalahaasaad caddaynaysa inay jireen walaal?
Haa, xabaalahana walaal waan cadaynaya. Haa, inanta maanta o dhan baan ku dhegeysanay, markaa waan soo qabsan kara, waa jaanis baan waay, way jiraan.
Absolutely. Muhiimaddu waa in xabaalahaas dhowr qof dad badani may sheegin, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay garanayn. Laakiin xabaalaha uu ula baxay Boosaaso. Marka talo maxaan Boosaaso ugu bixiyuu yidhi, mar dadka ku aasan baa reer Puntland u badnaa.
Anigu ma arkin, laakiin dhalinyaradaas inanta soo aasay waxay yidhaahdeen markaan weydiinay dadkii xooshkan ee ninkani haystay, markaan weydiinay waxay yidhaahdeen xabaalaha waxa u badan reer Boosaasood, yacni reer Puntland ba u badan, reer Boosaasood ba u badan.
Saaxiibada ma reer Puntland bay ahayd?
Inantu maayo, inantu reer Jigjigay ahayd, inantan saaxiibada ahayd reer Jigjigay ahayd.
Bismillah.
Marka xabaalaha Boosaaso waaba caan caan dhalayba, waaba la geeyaaba, walaa Daarood walaa Isaaq markii dambe walaa Hawiye, Soomaali oo dhan waa lagu aasaaba, laakiin waa u badan yihiin, waa majority-ga, yacni Boosaasa la dhahaaba, waaba caan caan dhalay, ma garat?
Billaahi min ashaytaan rajiim.
Amaaley, ma hadli karaa walaalo?
Haa walaal, hadal.
Walaalo, aad baan horta kuu salaamayaa.
Sax naadir, waan kaa
Adiga iyo dhammaan dadka meesha ku jiraba waan salaamayaa. In adeer horta qofba qof baa ka maqan oo dee marka waxaan lasoo hadal qaado waxaan kuri waa la isla soo wada kacayaa.
Waay naadir.
In adeer, annaga inan yar baa naga soo tahriibay. Waxaan kuri inankaa yar wuxuu la soo tahriibay dhammaan dad xaafadda ah. Waa abtigay baa dhalay walaal, Ruma ayaa dhalay. Jigjigu wax ka dhigan jiray markii hore, markii dambe, markii hore Laanqeyrtu wax ka dhigan jiray meesha la dhaha Itoobiya, markii dambena Jigjigu u wareegay. Aduu Hargeysa intaan usoo wareejinay ayuu diiday, Jigjigu markaa u wareegay oo walaalkii deganaa.
Lawray waa degtay. Ilaahay samir iyo saaxiibadaa kaasi ku soco.
Markaa walaalo wuu soo noqday Hargeysa, inamada iska raaceen, ay tegeen, ay wada tahriibeen. Walaalo
Nimcahaybay soo laabo, nimcahaybay soo laabo.
Waxaan kuhi walaalo, inamadaa yaryar waxaan kuhi waxay u badnaayeen reer Burco ay ahaayeen iyo reer Laascaanood iyo waxay u badnaayeen reer Hargeysa, intaasay u badnaayeen. Inamo kaloo Samaroonina way ku jireen, inan kale oo waxa ku jirtay baa layidhi isa sidatay. Anigu walaal Kanadaan joogaa. Inan kaloo isa sidato ilmo yar wadato reer Boosaasina way ku jirtay oon la hadli jirnayba, anigu aan la hadli jirayba xitaa mararka qaar markan weyno.
Marka inamadaa yar walaal wuu garaaci jiray, xoog buu u garaaci jiray. Inamadaa yar saddex jeer baa lacag walaalo uu nalaga qaado, nalaga dhacay. Saddex baloog oo dhula ayaa la iibiyey oo min 10,000. Markii doontii walaalo uu saaray, 45 bay ahaayeen doonta ku saarayna, 45-kiiba doontii wuu kala lagala soo noqday. Ma huba inuu isaga yahay, laakiin waxaan ka soo qaadayaa lambaradii iyo wixii iyo ninkii la xidhiidhi jireenba. Waxaan ka soo qaadayaa naabtidii baan ka soo qaadayaa, inantayadii oo joogta Hargeysa ayaa nambaradii iyo waxoo dhan ka soo qaadaya. 45-kii qof inay nool yihiin iyo inay dhinteen iyo meel lagu hayo war lagama hayo.
Sanadka goormuu aabbahay sanadka?
$30,000na way ku baxeen. $30,000 baa ku baxay.
Lagama war hayo inay nool yihiin inay dhinteen.
Inay nool yihiin iyo inay
Sanadka aabbahay, sanadka noo sheeg bal.
Walaala, sanadku waxa weeyaan 2003 baynu ku jirnaa, 2020gii, 22gii weeyaan.
Inaa lillahi.
Wallaahi amaale inay nool yihiin iyo abtigay wuxuu qaaday macaan baa kusoo booday aayaday inay waxaan kuri way iska socotaa uun, dhammaan way iska wada socdaan. Ilaahay bago inuu nool yahay iyo inuu dhintay inaanan laga warhaynin. Al'aankaa telefoonkii soo dhacaba waxa meel kale kasoo yara dhacda xitaa Itoobiya u eg.
Intuu maqan yahay Walaalo, intuu maqan yahay?
Ha Etoobiya u eg. Waxay u malaynayaan inankoodii inuu soo hadlayo oo Ibraahim noo soo hadlayaan moodaynaa. Ibraahim Cabdilaahi baa la odhan jiray Ibro. Waxaan kuri inama yar, inamadaa yar reer Hargeysay u badnaayeen, reer Burco.
Walaalo dhegayso, intuu maqan yahay hadda? Inta waa goorma intaan warka laga hayo waa imsa?
Iminka waxaanan war ka haynin sanad iyo 8 bilood.
Inaa lillahi wa inaa alxaq alxaq ilaw toobadana waafaji.
Marka walaalo, doontii intuu saaray, doonta markii uu ay saareen wuu la soo hadlay, wuxuu la soo hadlay walaashii dhaabtiday buu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi anigaa doontii raacnay. Doontii markii la raacay waxay soo xaqiijiyeen niman kale, waxay soo xaqiijiyeen in doontaa laga soo rogay, in doontaa laga soo rogay. Marka inamadaasi iyo hablahaasi inay dhinteen iyo inay nool yihiin cid noo xaqiijisa waanu garan laanahay.
Walaal, midhaa wuu leeyay, wuu cunay dadkii maye intaasoo qof, hal qof xataa wuu ka badbaadi lahaa.
Wallaahi, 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 wallaahi amaale waxaan ku dhaaranayaa, wallaahi amaale waxaan ku dhaaranayaa, saddex baloog oo dhula ayuu abtiya iibiyey, saddex baloog oo dhula. Waa ma aha baloodh, baloodhku waa waxa weeyaan 60 bay ha Saddex baloog oo dhula ayuu iibiyey.
Waa balood buu iibiyey walaal, waa dareemaya. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Nafna maalna ma hayno,
Walaalo
Ninkani
nafna ma hayno, maalna ma hayno.
30,000ba maanta naftiisu siisan lahaa hadduu hayo hal mar inuu codkiisa maqlo walaal.
Amaaley ninkan dhibaatada kula qabay.
Wallaahi haddaan mar codkiisa aanu maqlo
Amaaley, ma hadli karaa aniga hal mar hadday ladan ka degto? Anaa ku xigsanaya hal.
Ha ha Hadal walaal, hadal walaal, hadal walaal.
Amaaley ninka dhibaatada kula qabay waxay tahay mataqaanaa
Maya, aniga aniga hal tala usoo jeedinayaa dadka wadanka soo maray oo macnaha dadka nool.
Ilaahay walaalo ladane ladan ha idiin soo burburiyo Ilaahay walaal, Allah ha idiin soo burburiyo.
Aamiin walaal, aamiin, aamiin walaal.
Amal
Rabbi
naamay maqlaysaa amaaley?
Nimcahay bay ku soco haa walaal.
Ninkan iyadoo naloo soo diray
Arrin baad inahay walaalo, arrin shabcaankii arkay walaal, inan talow la dilay, shabcaankii ma ninkii dilay baa ninkan calaama Allah ka fiinan maalin qalbadu si iga noqotay.
Naaheedhe walaal, annaga ninkani wuxuu naga soo nalooga soo diray markii hore saxaraa, ma garateen? Kadibna dad nin Eritriyaana na dhacay. Ninkii Eritriyaanka markuu na dhacay waxaa noogu nimi xooshkii isagoo ninkani ku qaba gabadh Raxmo la dhaho, Soomaalida Itoobiya oo Ciise ahayd ayuu qabay. Qol yaroo container buu deganaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Nin Cabdalla la dhahaa buu u shaqayn jiray.
Nafsugaaba gabadh baabu qabayba itaalka.
Inaan qurux badan, qurux badan oo Raxmo la dhahaa buu qabo, Talyaaniga inan yar ugu dhashay.
Meeday alla wuxuu yidhi Talyaaniga 10 carruur ayuu jooga.
Waa runtiisa.
Caruur ayuu ugu jeegtay 300 oo caruur.
Maxay ah 90 dhe 90.
Inankani Xasan Geedi baa la odhan jiray, labadaa iligii hoosuu lahaa, timo dhaadheer buu lahaa. Nin dee xoog weyn, xoog weyn buu ahaa, dadka tuumbada birta ku dhex jirtuu la dhici jiray, ma garat? Marka anigoo ninkii naloo soo diray isagoo ahoon
Haya Samaroon cilmi siday dee ilan dee sheekaa socotay muudka gal.
Kadibna waxaa dhacday
Wallahi Samaroon reerka la idhaa firiha la idhaa.
Markii dambe waxaa
Tuumbadii baa xasuustay.
Cilmi siday noqdeen.
Xamde maxay ahayd, waxaan jeedaa Amaaley, waxaa dhacday markii dambe, maalinta dambe inan baa sakaraadaba laygu yidhi aan garanayo, aan dee garanayn, dee isku magaalo aanu ka nimi. Waxaa xooshkiisay ku sakaraadaysaa. Aniga inan kaloo imika joogtaa u tagnay inantii, waxaan u tagnay sakaraadaysa. Wuxuu yidhi safarka berri toole ayaan ku dari doonaa. Marka inanta meesha lagu soo tuuray, safarkii markii la raacay inanta dhexday ku go'day. Dhexda markay ku go'day, laba qofoo aan isku cid ahayn baa soo celiyey.
Anigii inan kalaa meydkii dhaqnay, waa la qaaday, isagii nin kalaa qaaday, waa lasoo aasay. Marka inantaa muudilina dar Alle u dhimatay iyadu oo way iska bogtay. Laakiin inamada soo madarag weliba aad wuxuu u leen jiray Soomaalida Itoobiya in lacagta laga helin. Kuwaasuu habeen iyo maalin baa qaraaci jiray. Nin Cabdalla leedhaa baan u shaqayn jiro, miskiina miskiina. Isaguna in qol yaro kontiindharood moodo jannadii ifka buu deganaayo. In yaro Ciise ahoo dhintay baa gabadhiisa odhan jirtay saddexda waqti ha loo soo doono. Kolba markaa qof baa loo diri jiro, marka laga diraan soo arki jiray qol yaro kontiindharood hoostana ka moodo jannadii ifka ayuu deganaa.
Oo markaa su-aal, maxaa markaa u geynaysaa? Anaa ka doonaysaa?
Inanka sakaraad ayay odhan jirtay, inantu cunto iiga soo doona. Ina yaroo Ciise xooshkaya ku sakaraadi jiray oo markii dambe dhintay. Ayay waxay odhan jirtay kolba qofa loo soo diro cuntada la siinaya, anaa siinaya intuu nool yahay. Ilmo yaroo Soomaalida Itoobiya inta lacagtii loo soo diri waayo meesha ku dhex dhintay.
Hoogaye, haye.
Markaa mar anaa u dooni jiray oo ka fasax qaadan jiray ninka Eletriyaanka, mar inan kalaa u dooni jirtay. Markaa qolkiisa saa ugu tegi jirnay, qol yar buu deganaayo containerka hadda caadiga ee meelaha yaallo, talaagad leho, maxay ahayd, waxa qaboojiyo leho, wax walba le buu ahaa. Inanta markaa uur bay lahayd, halkaasay deganayd. Markii dambena uu soo diray, safarkaygii bay la socotay, Talyaaniga inan ku dhashay.
Haye.
Ma fahantay? Marka annaga waxaa xeradeeda doontana haystay inanka Talyaaniga ku xidhan Ismaaciil ee isagana la ashkateeyey xabsidaayinka ku xidhan. Kaasaa xeradii doontana aan ugu nimi.
Haye.
Markaa saasaan ku garanaya maanta markii laygu yiri
Maya, adiga markii uu halkaa joogay uu gabadha uu qabay Raxmaa, hablaha ma kufsan jiray mise Raxmo keliyuu meesha ku kufsanaa?
Dee markuu xooshka u baxa ma garanaya, laakiin Raxmo inuu qabun baan garanaya anigu.
Inuu qabo.
Inuu Raxmo qabay gurigan u degantay, laakiin dee xooshka markuu tago wuxuu samayn jiray waruma hayo walaalo. Laakiin intaas qaba u joogtay.
Amaale. Amaale.
Hee.
Amaale xabiibti, waxaa la dhahay dharka intuu gabdhaha ka siibu dhihi jiray nimanka sidaa idinkoo qaawan u ag socda shiw camal, ka waran?
Maya, ee inanta bal ka warrama, la yidhi nin Etoobiyaana buu ku yidhi wixeeda habeenii, wixiisa habeenii maalin jaq. Taa ka warrama.
Maaley Ismaaciilkii xeradeeda doonta haystay macnuu naagtii loo yara dahayd waxay tidhi 24 jir dhibka intana geystay weligay ma arag, 3 sano aanu cadceedda arkayn iyo xabsidaayin baa lagu xukumay iyo bila'aadan aanu arki doonin. Inankaasaan anagu garanaya siduu dadka u geli jiray.
Ma dhammaystay markaa?
Amaale, waa ku salaamay.
Xabsidaayin baan kuri madaxaha ku furto iyo 3 sano oo aanu cadceed iyo bila'aadan arkayn baa lagu xukumay.
Cadceed iyo bini aadamku ma ka dhamaada?
Saddexdii sanade kole dhamaatay, waa 17-kii markaan Talyaaniga soo galay.
Ah.
Amaal buuro. Walaal, shabcaankii dhaweyd ma xasuusataa? Ayaa gabadha jaar nahay oo halkan aan digo, xaafadan aan deganay, inantu gabadha la jaartay inay xanuunsanaysa. Walaal, horta bal qof lagu jiro Ilaahay baa saddexdeedna kun. Walaal, gabadha igu qaaliya xanuunsanaysa, igu soo duceeyay in Ilaahay xanuunka ka kor qaado, caafimaad ugu bedelo.
La caafiyo walaal.
Maxay hitay gabadhaasaa gabadha marka gabadhaasi gabadha isku adigu de waa gabadh reer Isxaaqa, laakiin gabadhaasay dee isku reer hoose ahaayeen. Gabadha markaa gabadh 2 sane markaa inantu xidho ku xidhnayd meesha Liibiya. Dee suurad qof bili aadan oo gabadhaasi ay leedahay isma odhanaysid waa gabadh oo qof bili aadan ah. Suurad qof bili aadana kama muuqato markaad aragto. Qalbi sax waxa kugu dhacaya qalbi takhtik wallaahi. Sawirka gabadha markaad aragto iyo gabadhaas caynaday tahay iyo korkeeda nabarada ku yaala, waxaad moodaa nabarada marka dadka faashka lala dhaca, ma aragtay mindiyaha lagu saafo hilibka la saafayo?
Amaale, in yar ma ku darsan karaa? Mise waa laiga horeeyaa?
Sugaana idinka soo horeeyaba.
Aniyita fanaanadayda waa kuu dhiibaya qaali, sug ha dhamaysto gabadha.
I dhegayso.
Cod yar baan daarayaa dhaqsadan.
Walaal. Haye walaal macaan, waa kuu dhigayaa, bal yara suga. Waxa dhaca mataqaanaa marka hilibka la saafayo, soo maad arag dadka hilbaha sooma kala baxaan mindida marka lagu saafayo? Sidaasoo kale gabadha korkeedu yahay haddaad aragtaan. 2 sano ay u xidhnayd bay tiri. Markaa gabadhu markaa may haysan wax waalida oo dee aan waalid may lahayn. Maxay tahay, walaal may lahayn, dee aabba ma haysan, hooyana ma haysan, walaalaheedna carruur yaryar bay ahayn oo malaa dad baa iska hayay, rajiya agoon bay ahayd. 2 sano ay u xidhnayd gabadhu. Marka gabadhan ayaa waxay samaysay, waxay tiri waxaan rabaa Ilaahay dartii qofku wax kasta u heli karo in loo caawiyo, oo qof waliba wuxuu u heli karay, xitaa qofka kaluu yaqaanaa saxaabtiisa wuxuu uga qaadi karo in lagu soo caawiyo. Ilaa Ingiriiska, ilaa maxaan joognay Ireland, waddan kale oo dhan baa laga caawiya. Aduu lacag 4000 iyo dheeraada loo ururiyey markaa u baahnaa gabadhu. De qof marka anu sawirkeeda weliba waa sawirkii marka ugu ladnaa baa la sawirka maalinta aniga lay tusay. Gabadha waxay ku tiri sawirada kale dhan waan kaa qariy, waxaan sidhi maxay tihi asra way ku xanuunsanaysaa markay sawirkaa aragto, saasaan markaa kaaga qariyay bay tiri gabadhu. Haddana sawirada kale aan ku tusi lahaa bay tiri, wallahi inaan maskax waxaan ku waad argagixi lahayd. Marka de isagu inuu haystay iyo cid kale ma garanayo, laakiin gabadha dhakhtar bay ku jirtaa. Berri baan u tegayaa, berri baan soo weydiinaya ninkii gabadha haystay inuu ninkan ahaa, sawirkiisana waan tusayaa.
Inantii xataa inay kasoo baxday meeshii iyo in kale wax kaloo wara kama hayo, laakiin shabcaankii bay ahayd. Lacagtii waa waxba adigu lacagtii qof walba wixii Ilaahay uga qaaday, qof walba wuxuu sadaqadu la baxo, qof walba wixii Ilaahay uga qaaday.